Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan.
Mid qamiisoowa farxadaada waa rabnaa, waxaa ku soo doorti muslimiinta wada dhammaan, khaasatan qoyska aska dhalatooda guudiyaha Jabraa'iil iyo dumaal ganta geyliblaha fardaana curudka iyo fayga faraha badan idiir suurweyna laqayo raqiisaheen Maxamuud maal badana macowan maskiinaheen abriisha guulehaysta midii maalka maalka badan adayaar waado howlado waa isdaafacaan, adayaar waado howlado waa isdaafacaan masaare saran soo horin maankii milkada badnaay ajuuraan iyo mucowan madabaheen dadka hakal soo celinuu daayinku gargaar, dadka hakal soo celinuu daayinku.
Qatal anta dalik. Waxaan idin sheegaa, ceeb maaha, ceeb maaha walaalaha inay istartamaan. Tartan alla tartanka kuma eka dadkan kursiga lagu qaada keliya. Waxaa garanaa ka soo qaad ilmaha ambiirta ciyaaro, waa la tartansiinaa. Maxay ahayd Wajeer oo kala tegi, ceeldhaas tag, meel heblaay kala tag, meel heblaay waxaa laleeyahay kuwa heblaay aqaa. Tartankan waa saas, waa mid xalaal ah. Ani waxaan leeyahay yaan ceeb loo arki. Ma aha qurmaha, maxay ahayd, qumbaha sabuga oo qotomo qormahaas wiil baa surtee ma aha. Nin walow calafkaa taalla, nin lagu ceebinaana male. Waxaana daaqda nabadgelyada, walaalnimada, fiyoobada. Intaa waa in la is dhashay.
Calaykum calayhi salaamu calaykum. Marka intaan ma Maxamed Khamiis aydhisi maruma igata soo maga. Walaalayaalow, walaalayaalow, dadku waa walaal, waa xidid, waa xigaala. Nin kastaba gabadhaas dooranaa berri. Haddii qudud lagu beera waa xuntahay. Sipendi, ma jecli. Waxaa kaloo idin sheegaa, hal kokiixa meesha ku jiro, hal mid ah ku jiro. Haddaa taas lagu heshiiya, wax laba mara. Horta oday waa gember, wax Allah iyo wixii Allah baasaa loo geynaa, waana hagaajina. Horta taasaa idin daaqda. Maruma ma soo been midda kale, nimaa geed dheer oo luglug ku baxay aa ku arkay malab. Laba ay ahaayeen. Waxaas lahay niyow malabkaas see ku gaarnaa? Anigi fuulaan dahay, anigi fuul eh meesha tarada ee adiga ku gaar ee malabkiisood. Kiyaas fuulay, taradaas ku tagay. Tarada markaas ku tagay, horaa usii fuulay, malabkaa u tagay, cunumaas ku bilaabay. Anigo malabka waxay soo anoo malab cunaa liilama hadlaas leh, anoo malab cunaa liilama hadla. Kii kalena waa soo boday, masaaraad soo qaato maystee, geedkaasaad ka goy. War geedkaa ii goy, anoo geed goynaa liilama hadlo waay.
Anoo geed goynaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum reer Tulatula. Odayaasha sharafta leh, Mheshimiwa Maxamed Khamiis, dhalinta reer Tulatula. Asalaamu calaykum mar kale. Maanta ayaa maan weyne. Waa mahadsantihiin sida aa meeshaan iskugu imaadeen. Oy tahay maanta Mheshimiwa Khamiis Aadan Maxamed Khamiis in lasoo dhaweeyo. Tula yar iyo weynin, ninka akhristay iyo ninka kaleba waxaan garab taaganahay insha Allah 2022 Mheshimiwa Maxamed Khamiis Aadan. Waxaa idiin sheegayaa, meeshan waxaa qabiil kuma salaysno. Ninkaana nin dabada ka soo daari malaha. Sheekada xali suuqa lidin geli waa ben. Maxamed Khamiis reer Tulatula ayaa iskuri u doon.
Reewaagala, reeshanta abaq, ree Girito, asalaamu calaykum. Salaanka bacdigeed waxaan idiin sheegaa, horta abaar Ilaahayaa keena oona bixin kara, mawliqab bini'aadam waxba kama qaban kara. Abaarta maqa bixin kara qofka madaxda eh, laakiin dadaal waa jirtaa. Maxamed Khamiis maalintii horeto intii sanadka 2017-da waa istaagay. Markii istaagay faataxa loo maray, salaadnimaas helay. Salaadnimo markaas helay oo iska tagay, odayaalaa soo qaaday, waa loo yeeray, asagoo diidan aa loo yeeray. Kurba iyo ciilaad la ooy. Markii kadib haddana waa ku qaadnay, unugaa usha ku haynayaa la dhahay. Haddana Cabdullaahi Isaaq aa garab istaagay. Faataxada markii loo maray asaga oo la celinayay oo dib aad u soo noqonay Maxamed Khamiis, Cabdullaahi Isaaq faataxa la wada qaatay, haddana waa la soo noqday. Soo noqosho horta la isgarab kacay beriga kilix maa. Maxamed Khamiis maalin dhawaatay inaas helay hamalaynina ma helin, waa socday.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane.
Kum ورحمة الله تعالى وبركاته. Ree Abu Fardaanow. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta inaan halkan iskugu nimaano oo ummad danaheeda ka hadli karta, rabitaankeeda yagleeli karta naga dhigay aan ku mahadinayna. Midda labaysa, hadalka waa iska fara badnaa, ku wanaagsan iyo ku soxon loo dhahayba waa iska jiri. Ha ahaatee muhiimadda waxaa waaye, anigu xafladan waxaan ugu talagalay Fardaanow inaan idiin sheega tolkaygii macaanay inaan aniga loolamayo oon taaganahay, u taaganahay kursiga MCA Tulatula Ceelnuur Ward. Waxa kursiga aan ka doonaana Fardaanow kelix maaha. Gabadha walaasha ay gabay ku tirinaysi oo dhamaala aan kursiga ku doonaya, laakiin doonitaankayga maxaa ka bilaabay Turaanturo? Turaanturo waxaa ka bilaabay waxaa waaye, Turaanturo waa midigtaydii, Turaanturo waa midigtaydii. Marka aan intaas ka soo gudbo, aan waxaan idiin sheegayaa ka Fardaanow ahaan taariikhda markaas dib u egleyshiin. Marka ugu horreeyey oo Fardaanow aad councillor yeeshay, odayaasha kolley waa ka warqabaan. Councillorga ugu horreeyey oo Fardaanow oo kursi la saaro wuxuu ahaa Duqa Axmed Cilmi, Allaha caafiye. Hadda uu xanuunsanaya, Allah caafiye. Duqa Axmed Cilmi uu ahaa ninkii oday u ahaa oo soo qaatay oo meeshiis jiri intaas u doonay ka keenay oo kursiga saaray aabbay u ahaa. Marka ide aabbahay wiilal mataqaanaa 20 jiryaal leh oo Axmed Cilmi Laqeyre waa qabay. Wiilal kale oo mataqaanaa qaraabo kale waa joogeen. Duqa Axmed Cilmi ahaa 5 sano u hayay, waa ka bedelay, waxaad u dhiibay duqa adeerkay Maxamed Xasan. Marka iyada kolley waxa lagu arkay waxay unayd dhaliila. Taariikhda Fardaanow saana isu daba taallaa.
Wax cusuban ma aha. Middan kale oo la leeyahay walaalan naani iyo aan liscaynin iyo cuqdad iyo waxaas ma jiraan. Hadday cay wax taraysa, cuqdad ay wax taraysa, liis xumeey ay wax taraysa, goobjoogaan u ahaa. Laakiin weli fagaare intaan istaaga, last general election markiin ku jirnay oo dhammaaday, intaan fagaare istaaga, ani cid shaksiyan aan wax ku sheegi ma lahan. Nidaam un baan ka hadlay, waa laga soo gudbay. Walaalkay kursiguu ku guulaystay. Wixii ma taqaannaa marxaladda ayadoo lagu jiray labadaas week oo kuraha maalintii dhacay inta ka dambaysay ficillo falcelin soo baxday ya waxay u kaliftay inaan yidhahdo petition aan aadayaa. Falcelin rabitaan maaha, falcelintii ka soo baxday, falcelintii ka soo baxday guushii walaalkay ee ku timaaday intii aniga ma taqaannaa marka ayada i support garaynaysid, falcelinta ayay u kaliftay inaan yidhahda waxaan aadayaa petition. Dhaqan xumada noocaas ee aniga waxba nasab uma lihi. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, tan ayaga waxay dhaxashiisay markaan yidhi petition aan aadayaa in aniga lii ganaaxa, in aniga cid ree abbay hoose ahaaneed inta ay qabtaan ay ganaaxaan, furuuryahadasay u soo mari kartaa darteed. Wareedhe, waxaa fiican walaalahay gabdhaha meel hadda ka hadlay waxay lahaayeen.